Qiimaha qaayaha naga mudan meel kastoo caalamka ka joogtaan dhammaantiinba waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Ee barnaamijkan quruxda badan ee Adamis Hotel aan ku qabanayno ee gaarka u yahay weliba fanaaniinta da'da yar, isla markaasina quruxda badan ee codadkooga toolman Ilaahay ku manaystay ee markaasi idiin soo tabin doona. Waxaa barnaamijka si gaara loogu qabanayaa Royal TV oo xarunta magaalada Hargeysa idinka soo tabinayno. Sidoo kale hoolkan qurux waxaan aad ugu mahadcelinaa hoolkan quruxda badan Adamis Hotel iyo weliba Mehraan oo makeupkan quruxda badan noo soo marisay. Waxaan jecelahay inaan hadalka sii badin oo ma garanaysaay in badan baa lasoo soomanaayo, dadku waxay doonayaan bal fanaaniintan quruxda badan dhinacyadeeda fadhida in codadkooga tolmoon ay arkaan. Waxaan jecelahay dhanka midig baan ka bilaabayaa fanaanka da'da yar ee Fahmi Heego ayaan jecelahay inaan kusoo bilaabo. Marka hore Fahmi, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Fahmiyo, heestaad noogu tala gashay, hadday calaacal noqonayso iyo hadday foorjo noqonayso iyo hadday noqonayso de hees jacaylka aynu dhex mushaaxayno, heestaad qaadayso, ereyada, laxanka, muusigaad israacinaya.
Heestan qaadayo ereyadeeda waxa iskale waa Abduqaadir, laxankaygu waxa iskale mataanka nafta ilaala Saabir Siciid iyo Tukaalo xagga dhaxayga laga salaamayo. Muusigu waa saaxiibka Cabdicasiis Cali Nuur Cali Alaasi, codkuna waa aniga.
Xiskayga xajiinta gaadhay, xatee boogtayda xuubtay, hadday xaalu tahay jacaylka xasuusa kuma qorin, yartay kuma qorin, adaa dilay xeerintayda. Xasuusa kuma qorin, yartay kuma qorin, adaa dilay xeerintayda. Xiskayga xajiinta gaadhay, xatee boogtayda xuubtay, hadday xaalu tahay jacaylka xasuusa kuma qorin, yartay kuma qorin, adaa dilay xeerintayda. Xasuusa kuma qorin, yartay kuma qorin, adaa dilay xeerintayda. Xumaan kuma aan walwaalin, xaggayga kamaagad xumaanin, xeraan boga kaaga ooday, hadduu xaqu kaa idileeyay xayuubuguma aad qoraynin. Xumaan kuma aan walwaalin, xaggayga kamaagad xumaanin, xeraan boga kaaga ooday, hadduu xaqu kaa idileeyay xayuubuguma aad qoraynin. Haddaad xilka caashaqiyo ahayd xildhibaan jacay, xaggayga xulkii dhammaayo, xubbiga shacabaadka tahay. Haddaad xilka caashaqiyo ahayd xildhibaan jacay, xaggayga xulkii dhammaayo, xubbiga shacabaadka tahay. Xumaanta xalaasha gaadhay, qastee xukunada xabaashay, hadday xaanu tahay jacaylka xuruufa uman diran, irtay uman diran, adaa dilay xiisahayga. Xuruufa uman diran, yartay uman diran, adaa dilay xiisahayga. Xumaanta xalaasha gaadhay, qastee xukunada xabaashay, hadday xaanu tahay jacaylka xuruufa uman diran, irtay uman diran, adaa dilay xiisahayga. Xuruufa uman diran, yartay uman diran, adaa dilay xiisahayga.
Kamaan xabaalin, xajiin kugumaan ahaanin, xiskaan badi ku hibeeyey, hadduu xaashee idileeyey, xasuus kuguma aan rajaynin. Xubbiga kamaan xabaalin, xajiin kugumaan ahaanin, xiskaan badi ku hibeeyey, hadduu xaashee idileeyey, xasuus kuguma aan rajaynin. Haddaad xilka caashaqiyo aqayd xildhibaan jacayl, xaggayga xulkii dhammaayo, xubbiga shacabaadka tahay. Haddaad xilka caashaqiyo aqayd xildhibaan jacayl, xaggayga xulkii dhammaayo, xubbiga shacabaadka tahay. Haddaad xilka caashaqiyo aqayd xildhibaan jacayl, xaggayga xulkii dhammaayo, xubbiga shacabaadka tahay.
Inta haddaan kaga soo noqono codkii macaanaa ee Fahmi Heego. Fahmi Heego wuxuu yidhi marka hore jacaylkaad igu ilahaysay xildhibaan baad ahayd, laakiin markii dambe shacab baad kusoo noqotay. Fahmiyo, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan dhanka bidix de weliga gabadh baan isku wadayaay, xaggaa waxaan tegayaa Bushra. Bushra waan kusoo dhaweynaya, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Walaal Xibaaq, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale adiguna kulli caam wa antum bikhayr baalay, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Aamin baan leenahay. Bushra, Fahmi wadaarkiisa wuxuu yidhi xildhibaan baad ahayd, ninka shacab baad tahay. Adigu maxaad noqonaysaa? Maxaan nahay anagu?
Inaguna waxaan leenahay sanadka sidii raggu beriin waan qaadayna, waxaan leenahay unte haddayna iga dakiinin de maxaad iga taaman leenahay inagu.
Marka heestoo isku haddii isagu xildhibaan doonayay, adigu dad maxaa iga xigtaa baad leedahay?
Haa, saasay u dhacaysaa de.
Aad baad mahadsan. Waxaan jecelahay heestaas ereyada, laxanka, muusiga.
Heesta ereyada waxaa iskale Abaasadii Habaysane, oon run ahaantii halkan aad uga salaamayo. Laxankana waxaa iskale walaalkii Nimcaan oo ku isaga kal iyo laaban u salaamayo. Muusiguna waa macalinkayga Haykal. Codkuna waa miskiin.
Heestaas.
Dad naftay dareen dantayda ilaa ogay dulqaadanay ilahayn maxaan adi ka dugsanayaa. Dad naftay dareen dantayda ilaa ogay dulqaadanay ilahayn maxaan adi ka dugsanayaa. Haddaad adigu dhaqayn dareemin baahidayda, anigu saxabku ahayn hay maxaan kugu daalayaa. Haddaad adigu dhaqayn dareemin baahidayda, anigu saxabku ahayn hay maxaan kugu daalayaa.
Qof aan danaynin kalsoonina igu deeqin, miyaan daba orod kara? Ha ha ha, daybay abuurtay. Dushiisa nimaan isaarin dar iyo fooqii dhisay, aniga oon ula dekin, wuxuu dadka iga xiga. Dushiisa nimaan isaarin dar iyo fooqii dhisay, aniga oon ula dekin, wuxuu dadka iga xiga. Damaashaadiyo ciyaar farxadda duni ugu wacan, qofaan ila danay he he miyaan u danaynayaa? Damaashaadiyo ciyaar farxadda duni ugu wacan, qofaan ila danay he he miyaan u danaynayaa? Naftayda qof aan danaynin kalsoonina igu deeqin, miyaan daba orod kara? Ha ha ha, daybay abuurtay. Naftayda qof aan danaynin kalsoonina igu deeqin, miyaan daba orod kara? Ha ha ha, daybay abuurtay. Naftayda qof aan danaynin kalsoonina igu deeqin, miyaan daba orod kara? Ha ha ha, daybay abuurtay.
Inta haddaan kaga soo noqono fanaanada da'da islamarkaasina codka toolmoon, Fahmi baa nagu yidhi xildhibaan haddaad ahaydan waxaad tihiin shacabo, iyaduna waxay tidhi haddaydan daar ii dhisaynin iyo fooq dadka miyaad iga xigtaa? Daawaday, mar koowaad iyo mar labaad waxaana iloobin aan aad uga mahad celinayaa Adamis Hotel oo hoolkan quruxda badan noogu deeqay. Mar koowaad iyo mar labaad bay uga mahad celinayno. Sidoo kale Mehraan oo iyaguna microphone qurux badan noo soo mariyay. Waxaanan ka tegin oo aanan iloobeyn marnaba kamaramaanada quruxda badan, sida quruxda badan barnaamijka idinka iyo aniga suurto geliya inaynu is aragno, waa Yaxye Jamaal iyo weliba Najiib. Waxaanan iloobeyn DJ Xamse oo barnaamijka qayb weyn ka ah iyo DJ-ga barnaamijka Cabdilaahi. Haddaan usoo noqdo barnaamijka, Xamda Saaxil oo gobol dhan magaceedii sidataa, fanaanada ayar, maasha Allah, qurux badan, cod toolmoon oo heeseed insha Allah aan filayo inay qancin doonaan. Waxaan jecel inaan kusoo dhaweeyo Xamda. Bal anigu waxaan u arkaa Fahmiyo inay dagaal hoose isku hayeen iyo Bushri, hable iyo inamadiina aad moodin doodna soo dhexgeliyeen. Adigu barmaad yaad raaci? Ma Fahmi baad raaci mise xagga inanimada ka raacsan?
Hibaaqay, marka hore ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo inta meesha idinla sugan baa asxaabta dhammaantiin ciid mubaarak baan idin leeyahay, intii magacaygii muuqayga taqaanaba.
Maya, hadday labadooda way noqoto dee labaduba way sameeyeen oo garab waa badax iyo midigo, dhex baanu ahaanayaa labadoodaba.
Waay, waad kala qabanaysaa.
Haa, dhex baan doodooda, dooda ayadaa waan dhex baan ka ahaanaya.
Heestaas noo.
Heestaan idii wada caawa waxaa la dhahdaa Ma Buure Jacayl Wuu Badanaya.
Ma Buure Jacayl Badanaya.
Badanaya, haa, waayo maadaama iyagu hadday jacaylkii dagaal soo dhexgeliyeen, anigu waan soo dhaweynayaa, waan ilaalinayaa. Ereyada waxaa le abwaanigu qaaliya, walaaligu qaaliya, Maxamed Sibile. Laxanka waxaa iskale Abqaaliyare, sidoo kale isaguna walaalkee. Muusigana dee cid kale kumay farayareysano, kumay nuxnuxsane, waa Digaalo Yare, inanka faraa sanadkan lagaga gubtay.
Allah aad baan u salaamanaa. Heesta ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo. Daawasho wanaagsan.
Cadaabogiyo beerka badaagoho beegsadoo baracaasha qul. Cadaabogiyo beerka badaagoho beegsadoo baracaasha qul. Kolkan baajiye iskaabiyo idhaahdaba, kolkan baajiye way iskaabiyo idhaahdaba. Mabuure jacayl wuu badanaya, mabuure jacayl sii badanaya, mabuure jacayl wuu badanaya, mabuure jacayl sii badanaya. Cadaabogiyo beerka badaagoho beegsadoo baracaasha qul. Cadaabogiyo beerka badaagoho beegsadoo baracaasha qul. Kolkan baajiye iskaabiyo idhaahdaba, kolkan baajiye way iskaabiyo idhaahdaba. Mabuure jacayl wuu badanaya, mabuure jacayl sii badanaya, mabuure jacayl wuu badanaya, mabuure jacayl sii badanaya. Bildhaan qurux wanaagow hurdowaan ka baahade, bildhaan bilic wanaagow hurdowaan ka baahade, boholyow la taahe. Waxaan badhaadhiyo barwaaqaba helila adoo bashaydiyo barbarkayga jooge, baashayda, baashayda, baashayda jooge, baashayda, baashayda, baashayda jooge. Bildhaan qurux wanaagow hurdowaan ka baahade, bildhaan bilic wanaagow hurdowaan ka baahade, boholyow la taahe. Waxaan badhaadhiyo barwaaqaba helila adoo bashaydiyo barbarkayga jooge, baashayda, baashayda, baashayda jooge, baashayda, baashayda, baashayda jooge. Mabuure jacayl wuu badanaya, mabuure jacayl sii badanaya, mabuure jacayl wuu badanaya, mabuure jacayl sii badanaya. Bildhaan qurux wanaagow hurdowaan ka baahade, bildhaan bilic wanaagow hurdowaan ka baahade, boholyow la taahe. Waxaan badhaadhiyo barwaaqaba helila adoo bashaydiyo barbarkayga jooge, baashayda, baashayda, baashayda jooge, baashayda, baashayda, baashayda jooge. Mabuure jacayl wuu badanaya, mabuure jacayl sii badanaya, mabuure jacayl wuu.
Badanaya mabuureejo sii badanaya bildhaan qurux wanaagow hurdowaan kabaahade, bildhaan bilic wanaagow hurdowaan kabaahade, boholyow la taahe. Waxaan badhaadhiyo barwaaqaba helila adoo bashaydiyo barbarkayga jooge, baashayda, baashayda, baashayda jooge, baashayda, baashayda, baashayda jooge.
Inta haddaan kaga soo noqono Xamdi Saaxil oo markaasi heestii macaanida wadaarkiisan bay noo qaaday, aad baan uga mahad celinaya. Waxaana ilooben Fahmi iyo weliba Bushre inay ilaa Boorama nooga soo socdaaleen, oon mar koobaad iyo mar labaad bay uga mahad celinaya sida quruxda barnaamijka uga soo qayb galeen, iyagoo ilaa Boorama safar ay noo soo galay si barnaamijkan Royal TV uga soo qayb galaan. Waxaan jecelahay inaan dhankan bidixda Saabir Yare aan u yeedho. Saabir, waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo, waan idin salaamaya gidigiinaba, kamaramayaasha, DJ-ga idil ahaan wada salaamaya ayaa saxaabtayda. Cawaal Deeqsi baa ku sugan caawa barnaamijka, isaguna Axsaab Yaraan salaamaya, Faadumaan salaamaya, adaanku salaamaya, dhammaan bahda hodheelkana waan salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Daawada, horta mar koobaad iyo mar labaad waxaanan iloobeyn barnaamijkan quruxda badan inay idiin soo tabinayaan Royal TV, weliba xarunta magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaanan iloobeyn hoteelkan quruxda badan ee Adamis Hotel. Sidoo kale wiilasha noo taagan, Yaxye iyo Jamaal iyo Najiib iyo weliba DJ Xamse iyo weliba DJ Cabdilaahi oo barnaamijkaba kala wada. Cawaale Deeqsi baa isna barnaamijka marti nooga ah, mar koobaad iyo mar labaad uga mahad celinaynaa ee qaybta jilitaanka isagu ku jira. Waxaan jecelahay inaan Saabir Yaraan usoo noqdo. Saabir, bar heesta aad noo hayso. Waxaan aragnaa inay Xamdiyadu arrinkii way dejisay oo jacayl bay usoo rogtay. Adigu maxaad noo qaadaysaa?
Anigu horta ma raacsani ciidamada ishayaa, anu waxaan raacsanay ciidamada jacaylka. Waa hees jacayl heestaan wada. Heesta magaceedana Khadraa la idhaahdaa. Ereyada anaa isku yardayey, laxanka saaxiibkay Khaalid Heelo oo Boorma ku sugan baale oon aad u salaamayo, muusigana Saleemaan Jabuutaabi baale oo isaguna Jabuuti ku sugan aad u salaamayo.
Waxaa sugnaaba waa heesta daawasho wanaagsan.
Matantii aan doortee miran islaabtay, matantii aan doortee miran islaabtay, garabkaygii, garabkaygii midige, garabkaygii, garabkaygii midige. Matantii aan doortee miran islaabtay, matantii aan doortee miran islaabtay, garabkaygii, garabkaygii midige, garabkaygii, garabkaygii midige. Maalin iyo habeen muuqaaga haddana nara murugan ku suganoo maqane joogaanahay. Maalin iyo habeen muuqaaga haddana nara murugan ku suganoo maqane joogaanahay. Mankii qalbiga dhex mushaaxdo kama maarme, mulohay iga ka qaadin adoon marwadayda noqon. Mankii qalbiga dhex mushaaxdo kama maarme, mulohay iga ka qaadin adoon marwadayda noqon.
Mudantii haweenkiyo mahuraani deeqdaay khadraay, qalbiga mulkiday khadraay, qalbiga mulkiday. Maalin iyo habeen muuqaaga haddana nara, murugan ku suganoo maqane joogaanahay. Malin iyo habeen muuqaaga haddana nara, murugan ku sugan oo maqane joogaanahay. Mankii qalbiga dhex mushaaxdo kama maarme, mulohayga ka qaadin adoon marwadayda noqon. Mankii qalbiga dhex mushaaxdo kama maarme, mulohayga ka qaadin adoon marwadayda noqon. Mulohayga ka qaadin adoon marwadayda noqon.
Inta haddaan kaga soo noqono Saabiryare iyo heestii haddaanad marwadeyda noqon soomaan waan maqanahay oo ma jooga buu yidhi isagu. Waxaan ku noqonayaa Bushra ayaan jecelahay inaan microphone u gudbiyo. Bushra, mar labaad waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Bushra ayaan jecelahay inaan microphone u gudbiyo. Bushra, mar labaad waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ummadda islaamka meel kastoo jooga waxaan leeyahay mar labaad, mar saddex. Heestan waxaa la dhahdaa Axdi Jacayl. Ereyada waxaa iskale Cabdiraxmaan Jidhoon, laxankiya miisigan waxaa iskale macalinkayga Haykal. Heestan waxaan ugu talagalay waa hadiyad qofaan jecelaan ugu talagalay, run ahaantii magaciisuna uu ku jiro oon leeyahay farxad igula ciid adiguna soo kale.
Aynaan barashadaadii anigoo baniyo buur bulshadeena idilkeed baadi goobka soo maray. Aynaan barashadaadii anigoo baniyo buur bulshadeena idilkeed baadi goobka soo maray. Oo aan biliya labo laba baahidii aan ku qabay ka bogsoon dhibkee igu beertay caashaqa. Oo aan biliya labo laba baahidii aan ku qabay ka bogsoon dhibkee igu beertay caashaqa. Been sheegi maaye, balan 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 waxaan ku galayaa uma baahda ruux kale, ishmahayga uma furo. Been sheegi maaye, balan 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 waxaan ku galayaa uma baahda ruux kale, caynaankayga mooye.
Sheegi mahaye, balan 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 waxaan ku galayaa.
Daawada, haddaan intaa kaga soo noqono fanaanadeenii codka macaaneed Bushro Yar oo ilaa Boorama inooga soo socdaashay, waxaan jecelahay inaan u gudbiyo mikrofoonka Fahmi Heego. Fahmi, markii horead shacab nagu sheegtay, iminka maxaad nagu sheegaysaa?
Markii hore haddaad xilka caashaqii ahayd xildhibaan jacayl, halkayga xulkii dhammeeyo xubbiga shacbaad ka tahay yahay tii hore. Iminka laakiin soo dhanka ayaa ammaantaan u badanay.
Sooma wadno bedeleysaa sooma?
Hay.
Heesta laxanka, ereyada iyo muusig.
Heestan ereyadiiyo laxanka waxaa iska leh abwaan Aadan Yuusuf Ducaale Galeedh, oon xaggan aad iyo aad uga salaamayo. Muusigu waa saaxiibkii Muxiidiin Caynaan, oon xaggan isagana aad uga salaamayo.
Daawade, waxaynu bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii ciidda sida gaar aan ugu qabanay Royal TV. Waxaan jecelahay inaan ku wada nasanno koox halkan majaajileyste inoo soo mateli doonta oo munaasabadda ciidda inoogu kaga qaybgeli doonta, Cawaaladeeq, Faadimo iyo Muna Cabdirasaaq. Daawasho wanaagsan.
Alla, bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadkan waxaan kuuri qurbihii waan ka baxay oo bal dalkaan u soo jeesanaya. Ila Ilaahayow, nin sigisbaagle oo murqa kuuskuusan, alla Ilaahow ii soo geli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tii xumidan saaxiibkaan haddana sheego igu qabsanaysa. Ilaahow, nin sigisbaagle oo kuuskuusan oo saa ii qaadqaata, alla yaa Rabbiyow, alla naagahayga ki iminka sanadkaa waxaan ku baaba'ay ku caloolaan guursaday, ma og tahay? Single mother baan ahay. Siwaaxa sidaad Ilaahayow ii soo geli, Ilaahow ii soo geli. Ma naagta naaguhu saaxiib
Allah Allah, oo saaxiibadii ku dhacay maanta.
Alla saaxiibo wanaagsan, maxaad haysaanaa?
Wallahi maasha Allah, isku buuqday, maxaa dhacay?
Saaxiib, waxaan iskugu buuqsanaa bishii Rabadaan waanigii saambuusaha dubi jiray. Intaa waxaan islahaa nin yaroo sigis baagle bal inuu saambuusaha kaa qaato. Dawaaba waaye saaxiibo, iminka waxaan ku leeyahay dharkaan xidhanayaba saambuusi baan ka iibsadayay. Maxaad ka shaqaynaysaa adigu markaysii?
Saaxiib, waan ku arkaa anigu inaad isku buuqsan tahay. Saaxiib, waan ku arkaa inaad isku buuqsan tahay. Iminka marka maxay xalaa dee weli ma helin miyaa six pack-ga?
Walaal, six pack baan helin, adigu maxaa kaaga shida sanadkan?
Allah saaxiib, dee anu sanadka waxaan kula qurbay ka shidan tahay. Raggii qurbaa waxaan ku dhahay dee la isku haystaa, ma garatay? Markaa saaxiib, anigu waxaan ku dhahday xaggaa iyo Yurubtaasaan ku haystaa, soo maad garan? Ee adigu maxay halkeed bal wax ka raadinaysaa? Ii waran.
Ilaahay, Ilaahay horta dalka inoo nimceeyo kowdhe.
Haye.
Raggii dalka joogaan sanadkan ka dhex bilaabay.
Haye.
Saaxiib, khayr baan kuu rajaynaya, halkaa qurbaha igaga taagnow.
Saaxiib, dalka waxba laguma haye, iyagii baa qaaq taagane. Dee anu qurbaha iga shita, maad raaci?
Wagare wagar.
Hee.
Qurbaha kaaga shidnaa. Allah waa kakaa ku ducaysanayey, Allah waa kakaa ducaysanayey.
Yaa.
Maxaa dhacay alla?
Allah Ilaahayow hee.
Naa maxaad la dardhanaysaa? Kugu dhacay? Ma roob baa ku helay?
War waxaan ku yidhi markaan magaalada ku soo gelinay inaan saa kuu maydhay inaad soo xasuusan weydo miyay tahayna?
Naa duniyoy, kumaa soo xasuusan waayey inay adhigii iyo reerkii baa ku maqnaayo beryahaba kamaan iman miyigii, ma garanaysaa? Markaa in adeer miyigii baa ku maqnaaye, maxaa inoo kala dambeeyey? Bal ka war reerkiyo berigii dhowtana xaydh yara inaan soo diray reerka, ma aragta?
War xeldhow baad soo dirina, nin abaaruhu soo eeday baad ahayd oonu ku soo maydhay inuu ku soo shaacsaarnay. Halkaad ku maqnayd ii sheeg. Nayaada reer miyigu ilaa naf male. Heestaa beriguu kuu qaaday ma xasuusataa?
Dee taa ila waad caayaysay, maxay ahayd? Ma xasuustee? Bal iigu celi.
Ma ogtahay reer miyow markii aan ku eegabo waxaan soo xasuustaa sidii tii qanuunayd.
Naaya waad nacaysaa, joog joog joog. Naaheedha in adeer dee ila waad caayaysaa in adeere, taasi waa caye. Ilaa waan igi berigi dhowta waxaan kuuhi ma taqaanaa? Duniyay hadalkayga ee dabuubteeda dhegayso, hadduu daayin yidhaa waan ku dooni dhowaana inaad dayrka albaabka iyo duleedkiina dhaafayn, addeecaysa weedh iyo dabuubtaan ku leeyahay dadweynaha ayna hor taagin iyo u cadday naftaydan daalan.
Waa kuu cadaynayaa xaaji, waa anigii ku yidhi horta heestaan baan lahayn Yurugeeya iskale.
Dee noo bedel xabiiba, noo bedel.
Xulkii naflaha tahay siduu nadrigaygu rabay, nasiibku hadduu aqbalay Niyadda ka diyaar, ka diyaar garow.
Ilaa waa diyaar, waanahay, waanahay diyaar.
Dadbaa dad isjecel nacel, dhagaha nacab ha u hirgayn, weeraha nabarada ka taga naxligayan cidi ku farin, kashana cadha ha u nuglayn, ha u nuglayn, ha u nuglayn, kashana cadha ha u nuglayn. War waa annagaa kuu heesnay.
Haya xabiibi, iminkaad naga madhay wixii hore. Ilaa markii hore waad nacayeysay.
Hee. Hee.
Dee wadigaa iminka na amaanay ee waayahe, annoo aniga wax kuu sheegay, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa mid baan kaaga digaya laakiin.
Haye.
Mid baan kaaga digaya.
Hee.
Waxaad samaysaa dadkan imaka, dadkan dambe walaala ha ku darsamin.
Hee. Haye.
Kowdhe, dadka dambe imaka ha ku darsamin, ma garatay?
Waxaan dad ku darsanaa hooyadan baa nagu soo socoto, intii inaanu shaqaysanaba abaar baa nagu dhacday, dirac shiidakeed hooyadan baan ka shaqaynaa.
Naab hooyaday waxba ha ka sheegina, hooyaday aniga waxba kuma soo doonatee. Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa?
Waxaan
Duniyay dhaqan aad u daciifiyo duufaanaa soconaya. Qofkii aan daacad ka ahaanin waa la duufsanayaae.
ha warlayso.
Baariyaa Ilaahay umadiisa yaqaan. Naa waxaan ku leenahay na dhegeyso.
Hee xaaji.
Imaka inaadeer mid ma kuu sheegaa?
Hee.
Xaggeeni baan iskaga noqonna weynagaa dee aan wada heesta macaanii qaadaday.
Waaryahay, kuma noqonaya baan kuuri ninkaagani. Horta mid ma kuu sheegaa? Hooyadaadii igu soo waalatay haddaad dow iga marinaysid, haddii kale dhadhadhadhadhadhadha unbaad soo leedahay.
Hay hay hay, anaa taa bannaan kaa marinaye. In saasaan isku ogne, nabadgeliyo.
Waayahay, nabadgelye, bal ina tanna iska baro.
Dee ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa tuma?
De waa inanaa ku berayay.
Maanad beraysa?
Haa.
Dee way noqon.
Waayahay, nabadgelyo.
Hay.
Naa saaxiib, naa saaxiib, ma maxay ahayd inanka difaanin sameyna kanaa?
Dhaa saaxiib, muna sigis beeg lahayn, bal iga eeg horta.
Saaxiib, kor iyo hoos ba eegayo. Dee waxaan ku idhahday waa reer miyiga, waxaan ku idhahday safanta saarnayde yaa.
Aad soo tilcaya.
Ha warlayso, reer miyigay ka shidan tahay walaale, wax qurbo joogaygama haysee. Waxaan leeyahay dalkiina u soo jeedsada, intaasaa iga waanaa.
Dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena nimcaa fadhida. Bye bye.
War haadhe, ina sigisbaagow, hooyadaa ramxa roomaati waxaad u sheegtaa inantiinayna waxba haysana, miyigaaga iska joogdha ilaadaan kulbixiyo shaadhi surwaal kuu xidhado.
Hay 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 hay.
Urayaadii timid anigaa ku maydhee. Haye xaaj. Nayaa saaxib, bal ka waran dee.
Hee saaxiib. Saaxiib, wallaahi dee intay la wata jafaysay?
Bismillah, 10 bilood bay igu qaadatay sidaan u jafayey, u jafayey, waa anigaa maydhay dee.
Wallaahi saaxiib, si wax kuu taray yaa.
Soo imu wax imuu tarin.
Aa.
Iminkana dukaan yar baa furanayaa saaxiibe, wax iga soo doondoono.
Haye. Insha Allah iyaduna kaa soo doonaya saaxiibe.
Haye.
Baarka meesha sii jirtay saakane.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak ciida. Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak ku ciid.
Waxaad tahay xariir xilkaasan la hurin mayo kalgacal xubbaan ku hayaa. Waxaad tahay xariir xilkaasan la hurin mayo kalgacal xubbaan ku hayaa. Xaqiiqdii adigu xabadkaad ku taalla, xididada jidhkiyo wadnahaad ku xidhantee. Xaqiiqdii adigu xabadkaad ku taalla, xididada jidhkiyo wadnahaad ku xidhantee. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow, macaan kule xamsow, ha xafido jacaylku ee xafido ha siidayn. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow, macaan kule xamsow, ha xafido jacaylku ee xafido ha siidayn.
Xafido jacaylku ee xafido hasiidayn. Xidigii hawaadan rag baa ka xusho mayo kalgacal xishmaan ku hayaa. Xidigii hawaadan rag baa ka xushe mayo kalgacal xubbaan ku hayaa. Xakiimba adiga kaa xalay xumaan dhan ilqada xaggaagana naftayda ku tagawo. Xakiimba adiga kaa xalay xumaan dhan ilqada xaggaagana naftayda ku tagawo. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn. Waxaad tahay xariir xilkaasan la horeeyey mayo kalgacal xubbaan ku hayaa. Waxaad tahay xariir xilkaasan la horeeyey mayo kalgacal xubbaan ku hayaa. Xaqiiqdii adigu xabadkaad ku taalla xididada jidhkiyo wadnahaad ku xidhantee. Xaqiiqdii adigu xabadkaad ku taalla xididada jidhkiyo wadnahaad ku xidhantee. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn.
Xidigii hawaadan rag baa ka xusho mayo kalgacal xishmaan ku hayaa. Xidigii hawaadan rag baa ka xushe mayo kalgacal xubbaan ku hayaa. Xakiimba adiga kaa xalay xumaan dhan ilqada xaggaagana naftayda ku tagawo. Xakiimba adiga kaa xalay xumaan dhan ilqada xaggaagana naftayda ku tagawo. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn. Qalbi ku xaruuriyo labadiga kugu xidhan ayaa kule xamsow macaan kule xamsow xafido jacaylku ee xafido hasiidayn.
Haddaan intaa kaga soo noqono heestii macaanada, weliba fanaanada quruxda badneed noo qaadisay Xamda Saaxil, ay weliba ugu tala gashay wiil ama jacaylkeedii Xamse. Anaguna halkan baan ka salaamanaa dumaashigii. Waxaan doonaya mikrofoonka inaan wareejiyo Saabir. Saabir, mar koowaad, mar labaad, waxaan kulana ciid mubaarak.
Horta waxaan leeyahay ciid mubaarak shacabweynaha Soomaali oo dhan, ciid mubaarak baan leeyahay. Heestan aan sido waxaa la dhahdaa Hanaafoobaad lahayd ayaad lahayd. Ereyada iyo laxankaba waxaa iska leh Abwaanajax Cumar Yuusuf. Heestuna waxay ku dhacday 5 sano ka hor oo qisadu 5 sanay socotay, isagana qisadaas ku dhacday. Aniguna waan u gudbinayaa. Muusiga waxaa leh alustaad Maxamed Xaaji, codkuna de waa iska xaajiga.
Haddaa nasan weydayo muddaba aan nooganayn horaan ku naadiyo iyadoo nacasnimo ihay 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 iyadoo nacasnimo ihay. Haddaa nasan weydayo muddaba aan nooganayn Horaan ku naadiyo iyadoo nacasnimo ihay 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 haa iyadoo nacasnimo ihay. Daraadaan uglaadayo weliba dadkay nacbay. Markaan nabarkii ka kacay anaa kugu soo noqdee, ilay nixi maysidee, hanaaku hanaaku baad lahay. Daraadaan uglaadayo weliba dadkay nacbay. Markaan nabarkii ka kacay anaa kugu soo noqdee, ilay nixi maysidee, hanaaku hanaaku baad lahay. Haddaa nixsan weydayo dadkaba ugu niyad xun tahay, aan banaaxi waayo waa nacab geedkuye, nacab nacab haa waa nacab nacab geedkuye. Haddaa nixsan weydayo dadkaba ugu niyad xun tahay, aan banaaxi waayo waa nacab geedkuye, nacab nacab haa waa nacab nacab geedkuye. Daraadaan uglaadayo weliba dadkay nacbay. Markaan nabarkii ka kacay anaa kugu soo noqdee, ilay nixi maysidee, hanaaku hanaaku baad lahay. Daraadaan uglaadayo weliba dadkay nacbay. Markaan nabarkii ka kacay anaa kugu soo noqdee, ilay nixi maysidee, hanaaku hanaaku baad lahay, hanaaku hanaaku baad lahay, hanaaku baad lahay.
Haddaan kaga soo noqono heestii qiirada ahayd in qiiro gelisay ee in badan aanu madax la ruuxnay, ilina ximaysida hanaafoobaad lahayd. Qiso weliba dhaba ayuu ka qaaday Saabir Yare. Waa hees runtii qalbiyada dadka taabanaysan odhan karaa. Waxaan jecelahay bal Xamde oo waxaad arkayseen heesaysa iyadoo cod kaliya ku heesaysa ayaan rabaa inaan mikrofoonka u gudbiyo.
Caylkeeni wacnaa hadaawiiqo ka tegay, waanagii wada jirkii adaa wacadkii ka baxay, waranka adigu wadee wadnaha kale iga tiri, wayna iga weeciyo walaaci iga baxee. Hadduu waqalkii nafsigu waqliyo kaa helay bannaan, waxay kaagama tudhe Dhadhami waarila dhadhamiyey, dhadhami waayaha cishqiga, dhadhami hoyila dhadhamihey, dhadhami waayaha cishqiga.
Waxaa tidhi ila dhadhami waayaha cishqiga, inuu soo dhadhamiyey baan filaynaa. Isna Saabir Yare ayaan rabaa hees cod ah. Dee maadaama dadka mar hore la wada hortaagneen in muusi un laysku wada ruxayo, iminkana waxay nooga shidan tahay inaanu codadka oo keliya ku heesno. Saabir Yare, bal adiguna maxaad heesaano cod ahaan noogu qaaday?
Heestan aan cod ahaanta ku qaadayo waa hees aan ereyadii laxankuba anugu leeyahay, waana hees run ahaantii way dhammaystiran tahay, haddaan soo wadaa. Waa hees aan ugu talagalay magacii horeen heestii hore ku qaaday Khadra, waana xaajiyadeydu Nairobi joogtaa ayaan caawa iyadana aada uga salaamaya. Marka hore kumaan dirin, laakiin imkaan aada u salaamaya. Heestaasaan codaan ku qaadaya. Isqurux loo bildhaansan, dhigeed sharaf iyo handhaabsan, dhadiga gebigood u dhiibsan, dhidiga gebigood u dhiibsan, hidiya dhaqan iyo asluubsan, ilaah uga dhiga tilmaansan, ayaan la dhiso jacaylsan, anaa dhaxle Khadra dhowrsan.
Haddaan codkii Saabiryare intaan kaga soo noqono, maanta halkan waxaa ka dhacaya Xamdi Jacaylkiiba heesu qaadisay. Saabiryare isagu wuxuu qaadayay xaajiyadiisii, adiga Bushrana wuxuu qaadisay jacaylkeedii. Meesha fahmiya anigunba ka harsan aanu banaanka soo dhigno. Waxaan soo gaarnay guntigii gabagabadii gunaanadkii barnaamijka ee Royal TV, xarunta magaalada Hargeysa. Daawada, mar koobaad iyo mar labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa Adamis Hotel oo hoteelkan aadka u quruxda badan, hoolkan quruxda badan inoogu deeqay. Sidoo kale waxaanan iloobin kamaramaanada barnaamijka wada ee qayb libaaxle ka ah, ha ugu horeeya Jamaal, Najiib iyo Yaxye. Waxaisna aan marnaba iloobin garabkaygii Deji Xamse. Sidoo kale waxaa jooga Dejiga Cabdilaahi, Muna iyaduna saxufiyadii Muna joogta. Waxaanan ilooben mar koowaad iyo mar labaad aan halkan uga mahad celinaya Mehraan Beach Salon oo iyaduna aan leeyahay jiroo joog. Guntii gabagabadii gunaanadkii barnaamijka waxaanan ilooben agaasimaha Royal TV Faysal Yuusuf Kacaan oon mar koowaad iyo mar labaad halkan uga mahad celinay sida quruxdan barnaamijka kusoo qabanqaabiyey. Waxaan jecelahay min hal hal inaan cidda ay salaamayaan, qof kasta uu qofkiisa ku odhanayo ciid mubaarak. Inaan kaga soo bilaabo Fahmi Heego oon mar koowaad iyo mar labaad idinka mahad celinay sida quruxda badan barnaamijka igu quruxsan iga soo qayb gasheen. Bushro yar oo iga ilaa Boorame iga soo socdaashay, Fahmi Heego oo ilaa Boorame iga soo socdaalay, sidoo kale Xamde Saaxil oo ilaa Berbere iga soo socdaashay, Saabir Yar isagu waa isla Hargeysa. Way halkaasaan doonaya inaan kow uga soo bilaabo Fahmi Heego. Fahmi, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak baan adiga ku leeyahay, adna yaad sii odhanaysaa?
Ciid mubaarak walaal Hibaaq. Horta marka koowaad waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa kamaramaanada DJ Cabdilaahi, halkaan aad iyo aad uga salaama saaxiibkay qaaliya, hooyadii macaan oon adduunyada ugu jecelahay oon halkan iyadana leeyahay ciid mubaarak, kulli caam waanta bakheer. Dhammaan intay la dhalatay iyo aabbahayba aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aad u salaamayaa ta asxaabtaydoona soo koobi karin, walaashay Nebiyaha Saciid Maxamed Tukaale iyo Asma Saciid. Sidoo kale hooyadii macaan iyadana halkan aad uga salaamayo. Dhammaanma Saciid Maxamed Tukaalena aad baan xaggan uga salaamaya. Adigana Hibaaq waxaan kule ciid mubaarak, kulli caam waanta bakheer.
Fahmiya, waa run, jecel la salaami maayo, laakiin waxaa la salaamayaa dhammaan intii ummadda islaamo meel kastay joogaan. Halkan horta marka koowaad waxaan ka salaamayaa waalidkaygii aadka u qaaliga ahaa, isoo barbaariyay, intaasoo leekisiiyey, sharaf iyo cisib ay mudan yihiin. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Walaalaha intay ila dhalatay dhan, sidoo kale asxaabteeda qaaliga meel kastay joogaan dal iyo dibadba, iyo asxaabteeda kale halkan goobta igula sugan, kamaramaanada, dhiijeeyada iyo adigoo Hibaaqada, waxaan ku leeyahay qaaliyay ciid mubaarak.
Halkan ugu horeyn waxaan ka salaamaya hooyaday macaan oo la-aanteen maanta haddayna jirin aan heerkaas soo gaadhin, oo dhib iyo dheef bay la qaybsanaysaa. Yaan salaamaya dhammaan faamiligayga, waan salaamaya asxaabtida, dhammaan wixii muuqayga iyo magacayga taqaana aad baan u salaamaya. Waxaan ilaaweyn TV-gan Royal ilaaweyn, marna baan ilaaweyn sharaftooda, kamaradmaanadaydan ii heegan dhib iyo dheefba. Sidoo kale waxaan salaamaya walaashay Hibaaq iyo TV-ga Royal TV. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ummadda islaamka meel kastoo joogtay farxad nagula ciida, ciiddaa ciideeda bashash iyo barwaaqo iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Horta waxaan leeyahay ciid mubaarig ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Halka marka koowaad waxaan ka salaamayaa hooyaday, mar labaadka waxaan salaamayaa hooyada kale oo ah Boorma joogta. Waxaan salaamayaa ilmo Cabdilaahi Kaahin oo dhan oo Boorma iyaguna ku sugan. Waxaan salaamayaa oo kale ilmo Shaar Case oo Hibaa ka kow tahay, Hooda ka laba tahay, Hibo waan salaamayaa iyagana. Waxaan salaamayaa oo kale dee kameraamaanadoo dhan, DJyadoo dhan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha Royal Faysal Yuusuf Kacaan, iskana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan aada uga salaamayaa Cawaal Deeqsiyo nogula sugan hodheelka Xasaab Yare, dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Daawada, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenii aan ugu talagalnay munaasabadda ciidda. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaysa anigoo Hibaaq Maxamed Axmed, Hibaaq Shaadhacsaa. Aniga iyo dhammaan bahda Royal TV waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.